Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka oo ay guddiga maaliyadda baarlamaanka u soo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay gudagaleen akhrintiisii labaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jelaani Nuur Iker oo shir guddoominayay kulanka ayaa furitaankiisa waxa uu sheegay xildhibaana Maxamed Axmed Gurxan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka in ay kooxaha hubeysan ku dhaawaceen magaalada Muqdisho.
Intaan ajandaheena gudaha u gelin, waxaan soo gaartay in xildhibaan Gurxan la dhaawacay. Marka waxaan ka codsanaa in faatax luu kameyno, mataqaanaa, Ilaahay dhaawacaas ka soo kiciyo, caafimaad degdegna siiyo. Faataxa.
Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir ayaa ka hadlay hindisi sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Wuxuu ka kooban yahay 170 iyo 187 qodob ayuu ka kooban yahay. Akhrintii koowaad markii la maray, guddiga maaliyadda muddo dheer ay ku qaadatay inuu isku toosiyo, lianna waxa laloo soo gudbinayaa oo golaha wasiirada soo gudbiyaan badanaa waxay ku keenaan luuqado aan si fiican loo akrin karin iyo waxyaabo, maxaan ku idhaha, wax badan ka dhidhiman yihiin baa ku jira. Guddiga hawl badan buu geliyey. Laba jeer buu wuxuu uga baxay, maxaan ku idhaahdaa, dib u eegis bannaanku ila aaday iyo khobro bannaanka ka timid la kaashaday. Hadda waxaan isleenahay 90% sida hadda loo soo habeeyey waa sida ugu quman.
Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa xildhibaanada u akhriyey hindisi sharciyeedka iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Waxaanu ka hadli doonaa xeerarka guud iyo habsocodka iibka marka qandaraasyada la bixinayo, qodobadeed in badan oo ka midi iyo qaybo badan oo ka midi marka habsocodka habraacaas ayay markaasi ayay xoojinayaan, oo ah hubinta xirfadda tartamayaasha in muxuaha la hubiyo. Waa mogtahay, waa meesha ay ku kobci karto aqoontiiyo tayadu ay markaasi ay ku kobci karto. Marka xil weyn baa halkaana la iska saaraya. Qiimeyn hordhaca in la sameeyo intaanan la gaarin qiimeynta asaasiga, dokumentiyada tartanka iyo kaydinta xogta, in dokumentiyadu noqdaan wax mugti aad loo ilaaliyo.
Kulanka gabagabadiisa ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.